Hagaag, arrin kale oo waxaa jirta laftigeedu muhiimad gaara leh, in badanna saxaafaddu ay hadal haysay, dadka ay qusaysan annaga laftigeenu aanu ka waraysanay. Dowladda Nabad iyo Nolol adigu aad wasiirka ka tahay waxay weerartay hameen saqdii dhexe guriga siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Say wax u dhaceen? Maxaase ka xalismay arrinta?
Arrinta muwaadinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr maray soo noqnoqotay, laakiin waxaan jeclahay inaan si waafi kaaga jawaabo arrintaasi. Arrintaas waxay leedahay saddex weji. Wejiga ugu horeeyo oo ah qaab garsoor ah. Arrintaasi qaab garsoora loo galay, garsoorka dalkaa galay arrintaas, ilaa heer maxkamadda racfaan ay gaartay. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad ka dharagsan tihiin, shacabka Soomaaliya meel wada joogna ka dharagsan yihiin, natiijada kasoo baxdan aad la wada socotaan. Wejiga labaad waa qaab dhaqan ah. Arrintaas waxaa loo galay dhacdada markay dhacday kadib, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay, Ilaahu naxariisto, waxaa lala fadhiistay ehelkooda iyo qaraabadooda oo markaas dowladda Soomaaliya la fadhiisatay, waa lala xaajooday. Marka lala xaajooday, wixii lagu heshiiyey oo ahayd duugti iyo diidibo waa la baxshay, wixii lagu ballaman waa la siiyey reerihi. Waa wejiga saddexaad oo ah arrin siyaasi ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaas wuxuu ka dhex arkay macaash siyaasi ah ama arrimo siyaasi oo arrintaas u qaatay. Marka arrintaas Cabdiraxmaan ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxaan mar walba uu soo celishaa asoo ka faa'iidaysanaya hadaf iyo yool uu leeyahay inuu ka gaaro oo siyaasadda ugu gaaro rabo arrintaas. Laakiin arrintaas asagoo og in arrintaas loo xaliyey qaab garsoor, qaab dhaqan iyo qaab diinba waa loo xaliyey. Asoo intaas og haddana marba kasta wuxuu rabaa yool ama hadaf uu leeyahay inuu ku golgaaro.